Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dilkii ugu foosha xumaa ee ka dhaca Nairobi iyo dhibaatadii Liibaan Boxer, Allah u naxariiste. Waa hooyadii soo korsatay oo ka warramaysa sida inankeeda loo qurbay ee loo suqaariyey, Allaha u naxariiste. Iyo Maxamed Cali mujaahidkii weynaa oo Mombaasa ka soo socda, Baabaa Gandaariya oo gabalbaasu u dumay, ciidankii la socday oo fitir faatir noqday. Ku soo dhawaada barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka, siina share garay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Iftiiminta Shaqa. Idinka waajibka idin saaran, sii share garaya barnaamijka. Inta nagu cusubna channelka subscribe saara, furta gambaleeg saa noqto qofka ugu horreeya la socda Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Like-tana afarta adin iyo afkaba neg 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 waa ku dararaa. Hooyadan hortiina ka muuqataa waa Liibaan Boxer hooyadii. Reer Nairobi waa garanayaan Liibaan Boxer, waa ninkii feerka cayaari jiray ee boxerka ahaa ee hanka lahaa ee qabka lahaa ee u socday adduunyada Ilaahay inuu ka qayb galo oo Soomaalida uga qayb galo, barta Mike Tyson ku jiro inuu ka qayb galo rabo. Qof kastoo Soomaaliya oo han iyo qable mid baa qab jabiya oo han jabiya. Liibaan Boxer feeryahan dhalinyaro ah oo magaalada Nairobi jooga, line Canada ah sugaya buu ahaa. Liibaan Boxer waxaa si xun u dilay oo 13 xabadood ku dhuftay Baabaa Gandaariya. Sababta uu u dhintayna waxaa weeye, waa inaad la shaqaysaa kooxdayda, kooxda baangadayda la yidhaahdo oo Baabaa Gandaariya u shaqaysa. Waa masiibo, waa inkaar ku dhacday shacabka Soomaaliyeed ee Nairobi ku dhaqan ee Kenya jooga. Waa masiibo ku dhacday. Qof kasta oo aan groupka ka mid ahayn ama wax diida waa dhimanaya, weliba wuxuu u dhimanayaa si foolxun. Liibaan Boxer waa sawirkiisa aad aragtaan, waa nin dhalinyaraa, waa nin aan afaaraha ku jiri jirin, laakiin si xun loo dilay. Bal waxaan marka yar dhegaysanaynaa hooyadii soo korsatay oo ka warramaysa inankeeda sidii foosha xumeyd ee loo dilay. Allah u naxariistay, faatixadana u mara, kadibna waa dul istaagi doonaa insha Allahu biidnillahi kariim.
Magacaygu waa Suhuur Maxamed Yuusuf ama Suhuur Casoowe. Waxaan ahay eedadii Liibaan Jamaal Casoowe. Eedadii baan ahay oo soo korsatay. Walaalkay baa dhalay. Wuxuu ahaa wiil geesiya, wuxuu ahaa wiil qalbi furan, wuxuu ahaa wiil dad jecel, wuxuu ahaa wiil dadku isugu mid yihiin. Ilaahay u naxariisto. Faatixada aan Ilaahay u naxariisto, naxariistii janna Allaha geeyo. Yaa waxaa na qadar jabiyey, yaa oo na qadar jabiyey ninka la dhaho Axmed Rashiid. Ilaahay ha naga soo qabto, Ilaahu naga soo qabo. Ya wiilkan eedada waxay dhowr jeer bii soo wacay: "Eedoy ninkan, eedoy ninkan." Niman buu ii soo diraa. Nimankii markuu u diro ee uu gowda ka saari u dilo, weligii ninkan dhinaciisa dhul ma la dhigi ee uu loo tago iyagoo dhiigu ka da-ayaan buu u yimid maalintii dambe: "Hee, inaaga shaqaysaa rabaaye, lacagaa kuu qorayaaye." War anu kulama shaqeynaya, ordayga tag, war orodayga tag, kulama shaqeynaya. War anu shaqadaada ma rabin, waa feer baan aqaanaa oo professional ku shaqaystaa. War anu inaan dad ku dilo umaan baran. Aniga waa hobbigayga, waa waxyaabaha hobbigay ka helo iyo inaan maxay ahayday naftayda ku difaaco wixii soo doonta, laakiin inaan qof ku dilo umaan baran. War ordayga tag. Yaa ninkii gawska dambuu ka qaniinay.
Liibaan Boxer waxaa u yimi oo loo soo diray nimankan Baabaa Gandaariyaha ka hoos shaqayn jiray ee Farxaan Bareejo ninkii loola jiray iyo Ayaan la Dhagacado iyo rag noocaasa oo gaangistaraa oo baangadasita oo booskii super powerka ku jiri jireen ayagu galay. Deedna nin kasta oo dhalinyaro ah oo xoogaa yar firfircoon ama yar caqli le ama la soro kale, ninkani waa dagaal. Ninkana boxer buu ahaa oo qolada feerka maaragtay inta ringaa loo xidho naasaha iska garaaca buu ku jiray. Waxaa la yidhi ninkan maadaama feeryahan yahay in lagu xidho oo dee lasoo jiito. Deedna waa iska qabta, wuxuu yidhi: "War yaare, war balukaadii, anugu hawshaa kuma jirin." Daandaasi baa marka meesha ka dhacay. Daandaasi markuu meesha ka dhacay, dee nin waliba xinihiisu fuulay, waa la syar qabtay. Dee ninku doonayaa meeluu ku soo mara ma waaye, ninka waa la daandaansaday. Isaguna wuxuu hidh iyo feer hayay buu faraha kaga bixiyey. Deedna nimankani waday mareen. Baabaa Gandaariyaana nin kasta oo dhalinyara oo soo kaca ama yar xoogle ama feedhaha dhista, nimanka maarta biraha qaadqaada ee naasaha samaysta, saa haddii lagu arko funaanada intaa gashato, saa garbaha tiraahdo, isqalloocisid, waa lagu yeedhaya. Waxaa leeyahay ninkani waa nin murqa kuuskuusan oo waxbuu kala jebinaya. Ninkana nin yar iska dhisan oo feer cayaaraya ma aha. Laba jeer baa garabka saa la yidhi, waxaa la arkay odagan inuu isu taagtaagaya. Daandaasigi kadib nimanka naasuu ka garaacay. Baabaa Gandaariyaha waxaa loogu yeedhaa marka Soomali daawan filmaanta Hindiga, marka laadarku uu ciidan dirsado oo gowsaha laga soo garaaco, aakhirka isagaa yimaado meesha intuu mid guriga kusoo dilo. See Baabaa Gandaariya ciidankiisa loo taabta, qaraac, mid buu qoorta kala jibiyaa. Deedna odaygii baa Baabaa Gandaariyaaba suuqa imanayo, boorsamiintuu bixinayaa, dadku saa u wada jooga uu mid dhigayaa meesha si dadkaas kaloo dhan u baqaan. Baabaa Gandaariya marka waa loo yeedhay. Haddii Liibaan Boxer uu diido Baabaa Gandaariya warkiisa, Baabaa Gandaariya arrintiisa reer Nairobi o dhan baa ka baxaya. Kii baad bixin jiray, kii gaari laga qaadan jiray, gabadhii habeenkii qabsha qabshaxda arrimaha bulshada, waxaasoo dhan bay soo taagay xulaya hebelba waa diiday. Soomaaliduna waa isku dayataa booskan. Marka si aanu u banaanaan, Baabaa Gandaariya baa yimi oo calwaantiisu 15 qaada u xidhan tahay, laba gaari oo ciidanana wato. Bal maxaa dhacay? Bala dhul bay joogtaa, balo dhul bay joogtaa. War kalena waa idin hayaa. Reer Nairobi oo isku tashaday iyo dhalinyaro is urursatay oo Soomaali Nabi Maxamed oo dhan isugu jirta oo nimankii meel saartayna waa idin hayaa. Sii share garee barnaamijkaas hadduu kusoo gaaro.
Qabto, Ilaahu soo qabo.
Aamiin.
Ilaahu soo qabo, adaa weyne waaxid. Ilaahu sida wiilkayga u dila Ilaahu soo qabo. Ubadkay kalaysaa ninkii caana baas dhame ya Ilaahu rabbiyo ma aabihii ma waalii meel buu ku xidhan yahay.
Laa ilaha illa Allah.
Lix, shan, lix Liibaan, shan Liibaan dhala dhashay ayuu god ka dhigay. Liibaan oo ah ubax, ubaxii noo soo kacaayay ayuuna qadar jabiyey. Ilaahay waxba ma waayo, cidna waxba uma waayo. Ilaahay cidna waxba uma waayo, laakiin aakhirana wuu ku helin, adduunkana wuu ka helin. War culimadii aawo? War dadkii islaamka ahaa aawo? War dadkii xaqa u diriri jiray aawo? War miyaan Ilaahay laga cabsanaynin? War qof walba mashaabad, ummaddu ma wada tuugba? War ummaddu ma wada gaangis barba? War ninkan waxa weeyaan waa qoladu sheegayo hubaysan, super power hubaysan weeyaan. War Ilaahay, war Ilaahay ka cabsada culimada, war.
Jirto dadkaasaa loo suqaarin lahay, iyagaa fadwoonaye. Hada qaadacu dariiq iqtuluu, waa fadwoonayaanba. Qofka la qabto oo la eego, maxaa qofkan u geeyey, muxuu qofka u jeebsiibay, muxuu telefoonka u qaatay? Yacni qofku marka mas-uuliyad ku saaranta horta Rabbi ka baqaysid, waxaad eegaysaa. War iska daa gaalada waddamada westernka aan joogno. Caawa haddaan nin isfeedhno oo aan isdillo oo xitaa uu booliska dacwadda iga horreeyo, waa naloo yeeraya: haye, maxaa isku qabateen? Yaa gacan horreeyey? Maxaa ku samaysay? Camero meesha ma taagnayd? Wax ma eegay? Waxbaa la baaraya. Laakiin horta ninkanna Axmed Rashiid, horta ninka keenay baan rabaa shacabka Soomaaliyed inaan u sheego. Allah u naxariisto, horta odagaas hadda waa dhinta, waa nin naga hooseeya. Laakiin maqaaxida la yihahdo Kilimanjaro ee ku taalla Nairobi, odaygii lahaa, ninkii lahaaba horta Axmed Rashiid keenay Islii iyo Soomaalida soo dhexgeliyey. Ninkan wuxuu ahaa fagte calooshiis u shaqaysta ah. Mid baan soo ogaaday, wax dowlad ah oo Kenya la yidhaahdo oo ninkan si gaara usoo dirsatay ama dadkaa usoo dirtay ma jirto. Wadooyinkiisa kale isagaa soo dhammaystay, laakiin kow ninkii ugu horreeyay oo keena Axmed Rashiid wuxuu ahaa odaygii lahaa, Allaha u naxariistay, maqaaxida Kilimanjaro la yidhahdo. Haddana caruurtiisa ubadkiisa haysta baa la yidhi. Kilimanjaro markuu yimi oo maqaaxidaa uu fagtay iyo wax ka ahaa, kadib baa ganacsatadii reer Nairobi, reer Isliina kusii xidheen ninkan. Markaasaa naqnaq u bilowday iyo qamshax qamshaxdu, lacagtu markaasay bilaabatay. Deedna cidna uma aaba yeelin. Kenyana sida naloo sheego oo beenta adde, ma Kenya tuuga neceb? Uhuru Kenyatta tuuge. Kenya waaba caan caan dhalayba, tuuganimada number one bayba dhigeen. Haddana waxay qorayaan tuugada waa necebna. Waa sida sheekada Itoobiyaanka dee. Itoobiyaanka waxay dhahaan musuq maasuqa waa necebnahay, haddana waa madaxa musuq maasuqa. Kenyaanka marka tuugada waa necebnahay, iyagaa leen tuuga ahe. Sheekadaas horta dhalinyarta Soomaaliyeed ku laayay si bahdilan oo gunnimo ah oo ninnimo xumo ah oo islaam qof islaama lagu tilmaami karin. Ilmo yaroo gebigiisu waa 16 jiro, feedhuhu isku dhegan yihiin oo gaajaysan oo saaka aroortin yaroo fuufu ee cunay, xal oo dhan darooga liqayay oo awr wax ka yar aan arkaynba, saa usoo qabtay bil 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 bil. Midda kale, 13 xabuu qofka ku dhuftaa. War xitaa xabaddaa kaasha halkii xabo warba 10,000 bay mise 20,000? Aduu 13 xabo ku dhufanaya, 1 milyan oo Kenya shilinkan Kenya baa qofka laga qaada. Xabadan aad arkaysaa ninkani kordhinaya leeyahay arkada 10-ka xabo ilmaha ku dhufanayo, lacag baa ku jirta. Halkii xabo waa 20,000. Marka si lacagta ugu badato, 13 xabo iyo 15 xabo ayuu ku dhuftaa. Meydka markaa qaadaysid 1,500,000 adigu sida waa soo dhigaysaa rig ila waa shilinkii Kenya. Kadibna meydka waa tuurta saaranaysa.
Xabaddan uu kordhinaya ninkan 10-ka xabo qof ku dhufanayo, ha u arkin inay xaasidnimo tahay, waa business. Baabaaga daariya beerkaa madow daari ha ku duntee. Odayaa Kilimanjaro keenay, business communityga lacag siiya, culimada joogta Isliina ma aqaan, anugu garan maayo, qiyaamaha layma soo qallado meeshay ka keeneene fad weysaa ugu dhufteen. Kana qaadacu dariiqun faqtuluuha bay dheheen, ha loo dhameeyo. Waa 16 jir gaajaysan oo dalkiisa burburay, oo weliba barkood sabab u ahaayeen qaranka Soomaaliya inuu burburo, kuwii jabhadaha ku jir jireen maanta gadh waaweyn la baxay. Ilaahay baa la hortegaya maalintii darayd iyo xisaabu way dambaysaa. Kuwii qoriga sitay Etoobiya soo raacay iyo Kenya ee dalka Soomaaliyeed gubay ee Muqdisho camirano biyuusaa u duulayaan oo leyrhkii biyuu baxaya, curubo muusigu ka shidan yahay, adeer naqnaqu isgaadhay, oo gabdhuhu kowda habeennimo Wardhiigle intay ka baxaan waa beri u doontaan caweys, waan ciidana saa u eegin aabasiyaad uu joogo. Raggii qaranka Soomaaliya dumiyey ayaa maanta garweyn la baxay. Markaasaa la leeyahay astaafurallah, Ilaahay ha laga boqo. Waxa weeye muutamaradana gabdhuhun bay u yeeraan, lacagta ka gurtaan, daar idinku dunta laftarkiin.
Oo qof dhiig galay layskuma raaco. War aakhira ayaan laydin qabsanin. War godkeedii bayna sugaayeen. War Mitirkii 2da mitir ayna sugaayeen.
Aakhira ogi.
War Ilaahay ka cabsada. War dadka wada tuug ma aha. Ilaahay ka cabsada.
Inna lillahi wa inna
Ilaahay ka cabsada, dadka wada tuug ma ahe. Ilaah wixii Ilaahayow Liibaan xaqiisii soo birbiri. Ilaah adduun iyo aakhiraba Rabbiyo. Aakhirana oo faras ka dhigtaa, ummadoo dhan baa faras ka dhigaysa, meel la kala qabsanaan garan maayo ninkani.
Waa runteed.
Ya waraawa culimadii lahayd soo guur, war culimadii lahayd waddanka soo dega aawo, war heedhe, war Ilaahay miyaydaan ka cabsanay qof Xataa qof dadka lagu leeyahay tuug buu laayay, qof taleefon qaatay iyo qof qori wax ku raadiyey.
Soo guura.
War miyaydaan Ilaahay ka cabsanay? War ninkan dadka baadda ka qaadaya eena qofkii sheer odhanayay si.
Maamada maqlaysa waxay tidhi culimmadii lahay dadka soo guura meeye. Waa runtee. War dal, war ummad hadday burburto laba midun bay ku badbaadaan, laba mid: ama dad adduunyay noqdaan oo siyaasiyiintooda ay ku badbaadaan. Waa dad adduunyaad yaada, waa gaaladana maanta aanu iska dhex mushaaxayno, cid saa nooyi kartaa ma jirto. Dadku ama dad adduunyay noqdaan oo sida gaaladaasi ugu badbaadeen nidaamkooda iyo iyaga iyo allahoodii, aakhira waxa Ilaahay la hortagaya iyagaa og. Eegay ila qof walba nafsi nafsi weeye. Ama culimmadooda iyo diintooda iyo marjacooda dambe ay ku badbaadaan. War inagu labada kee ku badbaadnay? Maadi iyo dimuquraadiyad iyo cilmaannimo iyo gaalnimo iyo qurin iyo qashaanbiirna kumaynaan badbaadin. Waataynu dacar ka qaadnaa baan ku waa kuwa wada iyagu wada shaaruho. Dastuurka qodobka 420 32 wuxuu sheegayaa 4.5 iyo qabyaalad buu sheegayaaba. Diintii Ilaahay iyo meesha Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: war markaad yaabtaan addoontaydiyey, war ummadaydiyey, markaad yaabtaan dib iigu soo noqda. Haddaad yaabto Yaasiinka ma maqasha. Haddaad yaabto Ilaahay u noqo. Soomaalidu waa yaaban tahay, waana noqon lahday. Adduunka wax inaga madax adag Ilaahay ma uu imaanisri. Waa yaabanahay, Ilaahayna waa u noqon la'nahay. Bal idinku ka taliya culimmadii kutubta siday oo aynu ku badbaadi lahay, dhihi lahay tani waa xaaraan, tani waa xalaal, dilku waa xaaraan, ha la joojiyo, sidan ha la yeelo, dadka hor kici lahayd na waad aragtaan dee. Intii cilmiga lahayd oo wax tiqinayna waa la buquujiyo, argagixiso gebigooda. Waa kii hadlo yaa war Ilaahay laga boqo, war sidaa la yeelo, waa argagixisa loo reeya, shaabad baa lagu dhufanaya, aakhira loo diraya. Kii kalena waa iska ganacsanaya. Marka islaanta su-aal ba idin weydiisay, aniga maaha, aniga maaha, igu soo jeesanin aniga hadhow boodhariga culimada maxaa kartaa, boodhariga culimada ka sheegta, aniga maaha. Hooyadaa Soomaaliyeed baa weydiisay. Aaway bay tiri culimmadiina soo raraysay, culimmadiina lahayd Nairobi kaalaya, aaway? Uga jawaaba su-aasha, aniga maaha. Hooyadii ilmihii ay dhashay Nairobi lagu dhex dilay, 13-ka xaba lagu dhuftay baa hadlaysaa, aniga maaha. Afka dheer bay biyaha ku cabtay, cabaadna way ku dambaysaa. Ay ugu soo qarqarina aniga. Islaanta hooyadan ha loo jawaabo.
Dadkii xaqa u diriri jiray aawo? War miyaan Ilaahay laga cabsanaynin? War qof walba mashaabad, ummaddu ma wada tuugba? War ummaddu ma wada gaangis barba? War ninkan waxa weeyaan waa qoladu sheegayo hubaysan. Ya waraawa culimadii lahayd soo guur, war culimadii lahayd waddanka soo dega aawo? War heedh.
Ha loo jawaabo.
War Ilaahay miyadaan ka cabsanay? Qof xataa qof dadka lagula tuug buu laayay, qof taleefon qaatay iyo qof qori wax ku raadiyey. War miyadaa Ilaahay ka cabsanay? War ninkan dadka baadda ka qaadaya eena qofkii sheer odhanayay si ee odhanaya habeenkii lacagiisii waa ku ilaaliyaa, ee intuu dad dilo dadka dhiigooda lacag ku qaadanaya. Waa nin waxaa la arki jiray Diinta Islaamka waxbay kasoo dejisay ninkii dadka dila. Ya kitaabadeynay ku qoran tahay.
Sax.
Waa nin la leeyahay lacagaha loogu daro oo xabaddu dadka ku dhuftay lacagaha laga qaado. Miyadaa Ilaahay ka cabsanay?
Maamadu waa qof wax baratay, wax walba waa ogtahayba, xitaa xabadda soo dirbaariyey lacagta. Maamadu Maraykanka joogtaa. 13 xabo markuu ku dhuftay Liibaan, ninkaa dhalinyarada siduu u dilay ninkaasi. Midda kale, naag baa loo soo diray isagiiyo saaxiibkii wiilkan Liibaan, Allah u naxariistay, Canada u socday, fiisihiis iyo wixiis oo dhan baa usoo baxay. Yarkan isaga la saaxiibkaa, Liibaan saaxiibkii, ayaa naag soo wacday. "Alow Xasan, waxaa joogtaa?" Musii meel heblaan joogaa. Caawa manoo imanaysaa? May, kidima iman karnaya, hawl kale iyo Liibaan baa baxayo, hawlo kale aan ku jirna. Waayahay baa lihi. Subaxii ayaa lasoo garaacay nimankaanu salaada aroori iska soo tukaday, maqaaxi, meel maqaaxi iska iyo barqadii markayd baa lasoo garaacay. Hebel, xagee joogtaa? Meel heblaan joogtay, maqaaxidaydii heblaayo igu kaalay. Isaga iyo Liibaan waa israaceen, maqaaxidii bay tageen. Baabaa Gandaariya ciidankiisa baangadlayda ahaa ayaa meesha yimi. Midda kale, funaanadii reer bay gashado, saasuu dadku saasay dhahaan, safkiisaa wada taagaan oo qofka muruqaasaa la tusaya, saasaa la leeyahy qofka. Haddaad xataa haddaad qof caadi iska tahay oo biray aan waxba qaad qaadin ama qof dee minalaha isaga dhisan tahay oo iska lelibisatid, dhinacaaga inta lasoo maray garabka gig lagu siinaya. Haddaad tahay war waa maxay wewe matunda gonga baangad baa ku saaranba, qab qab qab, isbitaalkaa taallaa. Markuu garabka saa kugu dhufto waa ina indhaha hoos rogtaa, ila waa ciidankii baaba'aya. Maqaaxidii baa loogu tagay, waa la daandaasay, yarkii baa la dabca in la kaxaysto. Liibaana wuxuu yidhi: "Kaxayn maysaan, meelaan rabay roob ma igu helay." Waaba intay doonayeenba, maxaaba kaa hadliyeyba. Birtaa la saaray, waa la dagaalamay, baabaa la walaa baabaa laga gaariyo ciidana wata ayaa yimi, calwaan 15 qaad oo u xidhan tahay, mid kale baarkin ugu jirto. Wuxuu ka dhameeyey Liibaan buu 13 xaba ku dhuftay, bam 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 ba. Yarkii kalena meeshuu dhigay, weliba wuxuu dhigay waddo, meel waddo ah buu sidaa u seexiyey oo jaamka meel la yihahdo, jaamka ma arag balaayaha ku jaamtay, meel jaamka la yihahdo buu saa u dhigay meydkoodii. Markaasuu telefoonku kaga dul hadlay: "Jukara laba miisiya baan dilay, miisi tuugada dhaan, laba miisiyaan dilay." Waa niman dhalinyaro ah oo wax allaaliya waxay geysteen aana jir. Xabadiina rasaasta waa la iska qaadaya, 13-ka xaba, xabadda waa 20,000.
War Ilaahay ka cabsada. War Xaqa u dirira haddaad dhimanaysaan, xaqa u dirira.
Kici maayaan.
War Ilaahay baa laga baqaa, ninka ka baqina. War Ilaahay nin ashhadu an laa ilaaha illa, war maxaad igu dishay bam. War ashhadu an laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah, war maxaad igu dishay bam. War Ilaahay miydaan ka cabsanay? War culimadii aawo? War culimada diinkii aawo? War dadkii wanaagsanaaye xaqa sheegi jiray aawo? Ilaahay ka cabsada, qabiilina ma raacayo. Ani maanta wiilkaan eedada ahay isma lihi dhinacuu dhulka kula gelayaa u hiili isma lihi, laakiin xaqiisii in la tusaan u baahanahay. Wiilkaan eedada ahaa wiil waxuu yaqaana maaha, cid weligii ma dhicin. Nairobi qof walba hala weydiiyo, mikrofon lala dulmaro, waa la yaqaan. Ilaahay laga cabsado. War Ilaahay laga cabsado, ya Allah. War Ilaahay laga cabsado. War culimada meesha ka kaca. War xaqada u dirira. War ninka dhigi cabka iska qabta. War ninka dhigi cabka hadduu kula dhashayna waxuu kuu tari maaya, iska qabta. Ilaahay ka cabsada. War Ilaahay ka cabsada. War inanka aabihii meel buu ku xidhaya, Ilaahay waxna ma waayo, waxna ma waayayo ya.
Kaaga daran, Liibaan shan ciyaala baa la dhashay. Shantii ciyaal ee la dhashay, shantii waa dhinteen. Aabbihii waa waalan yahay, waa oday xanuunsan. Eedadiisaa soo korsato, booska hooyada u joogtaa. Liibaanna waa la dilay. Yacni reerkaasi waa gabal baas baa u dumay. Kii ugu dambeeyeyna baabaa Gandaariya oo 13 xabo ku dhuftay. Aabbihiina waa waalan yahay. Reerkaasi waa rogmadeen, qof uma noola.
War ninkan miyaan hooyo dhalin? War ninkan miyaan aafa dhalin? War ninkan miyaanu dad islaama la dhalan oo xaqa u sheego oo dhaha dadka ha dilin? War Ilaahay ka cabsada. War dadkooda tuug ma aha oo wada mooryaan ma aha oo isagaa hubaysan oo isagaa mooryaan oo isaga wuxuu ogaaday Kenya in la dhaho qofkii tuug weeyaan. Beriga wanta Kenya joogay tuug qofka marka la dhaho taayir baa lagu gubi jiray, waa la dili jiray. Wixii maskaxda uga jirta waxay qori baad u wadataa, bum, waa tuugdhe. Ilaahay ka cabsada. War Ilaahay ka cabsada. War xaqa u dirira. War Ilaahay ka cabsada. War Ilaahay ka cabsada.
Waa hooyo Soomaaliyeed.
War waa talkii uu ka dhashay.
Marka ummad yahay Soomaaliyeed, hooyadaa Soomaaliyeed ee aada u jeedaan ee waxay tamar iyo hanti lahayd wiilkeedii gelisay, halkaa wiil baa walaalkeed u hadhay, iyadaana soo korsatay. Maalin cad baa 13 xaba lagu dhuftay isaga iyo wiilkii la socdayba, oo jaamka Nairobi Isliin la dhigay. Deere deere uma hirdiyin, Weliba lacagtii xabadaha baa liidin soo tira, calaa xaba waa 20,000 oo shilin, 20 Kenya yamaniya, Kenya shilin yamaniya baa 20,000 oo Kenya shilin Kenyaan haddee ayaa laga qaadaa qofka. Xabadahana wuxuu u kordhistaa si qofkaas hadhow lacag badan uga qaadi lahaa. Haddaba waxaa kaloo idinku bishaaraynayaa, Islii waxaa ka kacay dhalinyaro Soomaaliyeed isbahaysatay. Nimanka saa garbaha yidhaahdo ee dadka laaye, Baabaa Gandaariyaha ka dambeeyana, Baabaa Gandaariyahana gabal baas baa u dumay. Maxamed Cali nin la yidhaahdo oo xildhibaan ah ayaa Mombaasa ka soo socda. Maxamed Cali waa ninkii markii la weerarayay Westgate markii la weerarayay ninkii soo duubay Kenyaatiga bililiqaysanaya dadka hantidooda, ninkii duubay wey Maxamed Cali. Waa xaqudir Kenya caanka ah oo Uhuru Kenyatta xitaa ka boqo oo aan cidna u aaba yeelin. Nairobi buu usoo socdaa, Islii buu usoo socdaa, guri guri buuna u gelayaa. Guri walba dhibaatadu Baabaa Gandaariyaha u geystay ayuu ka soo saaraya. Nawaab, walaal Nawaab baa soo socda. Baabaa Gandaariyaha walaal Nawaab baa soo socda, Maxamed Cali oo guri walba gelaya, guri walba oo qof walba wareysanaya. Gabal baas baa baabaa u dumay. Jiridii la socotayna way kala firdheen. Dhalinyaro Soomaaliyeed baa soo baxday oo iska difaacaysa jirida, oo cid allaali qof dambe oo Nairobi lagu dili doonaahay ma jiro oo nimankaas layn doonaan. Niman dhalinyaro ah oo is urursaday oo iska celinaya Baabaa Gandaariyana annagaa dadka ka celinayna. Maxamed Cali baa kiiskaa la wareegay. Xildhibaanka aad baan u salaamaynaa xaqudirirka. Shacabkayga caashaqa, barnaamijkaas hadduu soo gaaro sii share gareeya, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Waa barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka walaalka Aftax Boodhadi leh. Tan iyo taan dib u kulmi doono, warsan iyo nabadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.